Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 18-ka bisha Noofembar sanadka 2025-ka, waana habeen Arbaca soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ciidamada deegaanka Tigreyga oo aad u hubaysan ayaa 5 sano kadib si rasmi ah uga gudbay maanta webiga Takase si ay u gaadhaan gobolka galbeedka Tigreyga oo ay haystaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxarada oo qabsaday intii uu socday dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii ka socday deegaankaasi ee u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo deegaanka Tigreyga. Dalka Tansaniyana waxaa hadalhayn badan ka abuuray tallaabo ay qaaday madaxweynaha dalkaas ee dhowaan la doortay, Saamiya Xasan, oo gabadh ay dhashay iyo wiilka qaba ee ay sodoga u tahay u magacowday xilal wasiirnimo. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay qiimo kordhin ay iskumar sameeyeen shirkadaha isgaadhsiintu bishii Ogost ee 2025-ka oo ay xukuumaddu hakisay kadib markii ay shacabku kacdoon diidma ah kala hor yimaadeen. Hay-ad samafal oo qarsoodi ah oo la aaminsan yahay inay Israa'iil samaysay ayaa bilowday inay magaalada Qasa si qarsoodiya uga raraan boqolaal Falastiiniyiin ah, kuwaas oo qaarkood ay ka dejiyeen dalka Koonfur Afrika oo aanay wax oggolaansha ah ka haysan, ogeysiisna siinin. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Ciidamada deegaanka Tigreyga ayaa ka gudbay webiga Takase iyaga oo kusii jeeda dhinaca gobolka galbeedka Tigreyga, halkaas oo laga baqayo inuu ka bilaabmo ama ka qarxo dagaal u dhexeeya militariga Itoobiya iyo ciidankaas. Ilawareedyo ku sugan deegaanada Tigreyga iyo Amxaarada ayaa sheegay in 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay kumanaan ciidamada Tigreyga ah oo aad u hubaysanay ka tallaabeen webiga Takase, iyagoo si toosa u abbaaraya Sagaala iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Sida uu Kaaraamardha TV hore u baahiyey, Tigreyga ayaa go'aansaday in ay inta aan la gaadhin sannadka cusub dib u soo ceshadaan gobolka qaniga ah ee galbeedka Tigreyga oo gacantooda ka baxay intii uu socday dagaalkii labada sano ee 2020-kii ilaa 2022-kii, iyadoo ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Amxaaradu ay diideen inay ka baxaan halkaasi kadib heshiiskii Pretoria ee dagaalka labada sano socday lagu soo afjaray. Amxaarada ayaa ku doodaya inay iyagu lahaan jireen gobolka galbeedka Tigreyga oo ay ku yaalaan dhulbeereed soo saara sisinta ay Itoobiya caanka ku tahay, iyadoo ciidamada militariguna ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen Walqeyd, Tegeede iyo Talamti oo ku yaalla deegaankaasi. Kasokow inuu yahay dhulka laga beera sisinta, waxa uu gobolkani leeyahay istaraatiijiyad kale oo muhiim ah, maadaama uu xuduud la leeyahay waddamada Eritrea iyo Suudaan. Dhowaan saraakiisha ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan gobolkan ayaa sameeyey dhoolatus ciidan oo ay ku muujiyeen awooddooda iyo inay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada ama kaga iman kara dhinaca Tigreyga. Hase yeeshee ciidamada Tigreyga ayaa la xaqiijiyey inay ku wajahan yihiin gobolkaas iyaga oo ka gudbay webiga ay markii hore dhinaca bari ka joogeen ee Takase, kadib markii ay ka leexdeen jidkii laga filayey inay mari karaan ee Shire ilaa Meezabra, balse ay u leexdeen marin kale oo aan xisaabta lagu darsan oo ah dhanka Dabra Abay, halkaas oo ay ka tallaabeen mid ka mid a buundooyinka webiga Takase oo aan laga filaynin. Ilawareedyo ku sugan deegaanka ayaa xaqiijinaya in ciidamada federaalka ee ku sugan Masabre iyo deegaanada kale ee aaggaasi aanay ogaanin ama ka war helin dhaqdhaqaaqa ciidamada Tigreyga ee ka tallaabay webiga, waxaana arrintan lagu tilmaamay in ay muujinayso xeeladaha sarreeya iyo aqoonta ay ciidanka Tigreygu u leeyihiin dhulkaasi. Markii ay ka gudbeen Takase, ciidanka Tigreygu waxaa la sheegay in ay gaadheen Maklit iyo meelo kale oo aan ka fogeyn oo ay ku sii hakan doonaan ka hor inta aanay bilaabin dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo iyaga iyo militariga Itoobiya iyo weliba kuwa deegaanka Amxaarada ee halkaasi ku sugan muddada dhowrka sanaa. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Tansaaniya, Saamiya Saluhu Xasan, ayaa shaacisay liiska golaha wasiirada xukuumaddeeda cusub oo ka kooban 27 wasiir, liiskaas oo ay ku soo dartay inanta ay dhashay iyo ninka qaba, waxaana meesha ka baxay wasiir Soomaaliya oo xil ka hayay dowladda Tansaaniya. Madaxweyne Saamiya oo ka hadlaysay aqalka madaxtooyada Chamwino ee magaalada Dodoma ayaa sheegtay in isbeddellada ay ku jiraan dhismaha wasaarado cusub, beddelaadda qaar ka mid a wasaaradihii hore iyo wejiye cusub. Xubnaha la magacaabay markii ugu horreysay waxaa ka mid ah Wanu Ameer oo ah gabadha ay dhashay madaxweynuhu oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyadda. Madaxweynihi Saamiya ayaa sidoo kale wasiirka caafimaadka u magacowday wiilka ay sodoga u tahay ee gabadheeda qaba, Maxamed Manjangarwa. Waxay dib u soo celisay dhowr wasiir oo ka mid ahaa xukuumaddeedii hore.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a wasiiradii caanka ahaa ee uu ka midka ahaa Xuseen Maxamed Baashe oo ka soo jeeday Soomaaliya, isla markaana ahaa wasiirkii beeraha, ayaan ku soo noqonin golaha wasiirada ee xukuumadda cusub. Saamiya Xasan oo ku guulaysatay 1dii bishan doorashadii ka dhacday dalka Tansaaniya ayaa wajahaysa cambaareyn caalami ah iyo in dowladdeeda ay dadka caburiso, islamarkaana ciidanka dalkaasi ay awood u adeegsadeen joojinta bannaanbaxyadii ka dhashay doorashadaasi. Rabshadahaas ayaa la sheegay inay dad badani ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena internetka la jaray guud ahaanba dalkaasi. Kooxa mucaarid ah ayaa sheegay in boqolaal qof la dilay intii lagu jiray ololaha iyo doorashada, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay in 10 qof la diiwaan geliyey, balse dowladdu way beenisay eedeymahaasi. Waxaa kale oo ay dowladda Tansaaniya sheegtay in tallaabooyinka lagu xadiday internetka aanay ujeeddadeedu ahayn in lagu caburiyo muwaadiniinta, balse ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in amniga lagu adkeeyo ama lagu sugo. Madaxweynaha Tansaaniya Saamiya Suluhu Xasan dad badan ayaa ka falceliyey wiilka ay sodoga u tahay iyo inanteeda ay u magacowday xilalka wasiirnimo, iyagoo ku doodaya dadka reer Tansaaniya ee baraha bulshada kaga falcelinayay inay u muuqato in Tansaaniya ay ka dhigayso boqortooyo ay iska dhaxlaan iyada iyo qoyskeedu, maadaama inanteeda iyo wiilka qaba ay u magacowday xilal wasiirnimo. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta go'aama ka soo saartay tallaabo ay shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland hal mar qiimaha adeegyada ay bixiyaan ku wada kordhiyeen bishii Ogos ee sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka, taas oo xal siyaasadeed lagu hakiyey kadib markii shacabku kacdoon ay ku diidan yihiin kala hor yimaadeen. Shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom, Somtel iyo Soltelco ayaa qiimaha xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka telefoonnada ee adeegyada ay bixiyaan ka midka ah horraantii bishii Ogos 2025-ka isla hal maalin ku kordhiyey markii ay heshiis sidaa ku gaadheen kadib. Taas ayaa keentay in shacabku kacdoon diidme ah oo ay baraha bulshada iyo warbaahinta marinayeen sameeyaan si aanu qiimahaasi u dhaqangelin. Iyaga oo mudaharaadyo u ballamay ayaa xukuumadda Somaliland soo dhex gashay, isla markaana amartay in la joojiyo qiimahaas la kordhiyey. Shirkaduhuna wakhtigaa way aqbaleen. Hase yeeshee, guddi wasiire ah oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 10kii bishii Ogos 2025 u magacaabay xalinta qiimo kororhka ay halka mar wada sameeyeen shirkadaha isgaadhsiintu ayaa maanta soo saaray go'aamo kala duwan. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Koonfur Afrika iyo warbaahinta Bariga Dhexe ayaa sheegay in urur samafal oo dahsoon uu mas'uul ka yahay qaaditaanka dad ka badan 150 Falastiiniyiin ah oo ka tegey Qasa, kuwaas oo gudaha u galay dalka Koonfur Afrika oo aan wax ogeysiin ah marka hore la sii siinin, kadib markii ay saacada ku xanibnaayeen madaarka diyaaradaha. Dadkan Falastiiniyiinta ayaa Khamiistii ku tegay diyaarad u kiraysnayd magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaanay sheegeen in maamulka Israa'iil u oggolaaday inay si toosa uga gudbaan koonfurta Qasa una gudbaan garoomada diyaaradaha ee Israa'iil. Saraakiisha Israa'iil kamay hadal eedaynta ah in ay gacansaar la yeesheen hay-adda madaxa bannaan ee Almajdi si ay Falastiiniyiinta uga daadgureeyaan magaalada Qasa, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dowladdu ay tixgelisay in dadka u baxaya si iskood ah ay ka baxaan Qasa. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in baadhitaan la samayn doono kadib markii uu soo baxay warka ku saabsan dhimashada diyaarad loo soo kireeyey oo 853 qof oo Falastiiniyiin ah oo ka tegey Qasa. Falastiiniyiinta ayaa ka degay garoonka caalamiga ah ee Tambo, laakiin markii hore waa loo diiday inay galaan dalkaasi, waxaanay ku sii jireen diyaaradda in ka badan 10 saacadood sababo la xidhiidha, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah ee Koonfur Afrika, baasaboorradooda oo aan muujinaynin halka ay ka yimaadeen ama ay ka soo baxeen. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in ugu dambayntii loo oggolaaday intooda badan in ay galaan dalka kadib markii ay soo farageliyeen hay-ado samafal oo maxalli ah iyo iyagoo dowlad ahaan aan meesha ka saarin dareenka iyo naxariista loo muujin karo dadkaasi. Xaaladda kabixitaanka Qasa iyo safarkooda Koonfur Afrika midna lama caddaynin. Koonfur Afrika waxa ay si weyn u taageertaa Falastiiniyiinta, iyadoo ka soo horjeeda Israa'iil oo ay dhowr jeer maxkamad la tiigsatay xadgudubka ay ku hayso Falastiiniyiinta awgeed. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in raggan ay si qarsoodi ah u soo raaceen diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kuna sii jeeday Koonfur Afrika. Xafiiska isuduwaha dowladda Israa'iil oo ah hay-ad hoos timaada wasaaradda difaaca ee maamusha marinada Qasa ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay oggolaansho ka heleen dadkaasi waddan saddexaad, islamarkaana ay ka tageen Qasa. Balse xafiiskan isuduwaha ee warkan soo saaray ma magacaabin dalka saddexaad ee aqbalaadda sameeyey. Sida laga soo xigtay safaaradda Falastiin ee Koonfur Afrika, kooxdan ayaa ka baxday garoonka diyaaradaha ee Ramon ee Israa'iil, waxaanay u duuleen Koonfur Afrika iyaga oo sii maray caasimadda Kenya ee Nairobi. Tallaabadan ayaa la qaaday iyadoo aan la bixin wax ogeysiin ah ama wax oggolaansho ah loo helin. Qoraalka safaaradda ayaa lagu yidhi: urur aan diiwaan gashanayn oo marin habaabin ah ayaa ka faa'iidaystay masiibada bini'aadannimo ee haysata dadkeenna Qase ku sugan. Waxay khiyaameeyeen qoysaska, lacago baad ah ayay ka qaateen, waxaanay u fududeeyeen socdaalkooda sharci darrada iyo mas-uuliyad darrada ah. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Afrika, 153 qof ayaa gaadhay dalkaasi, 23 ka mid ahna waxaa u suurto gashay inay u duulaan meelo kale, 130-ka soo hadhayna waxay galeen waddankaas oo loo oggolaaday. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu uu ku wargeliyey xiisadda taagan. Kadibna madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu go'aan qaatay. Waxaana la sheegay inuu yidhi madaxweynuhu: "Ma celin karno xataa haddii aanay haysanin dukumentiyada lagama maarmaanka ah. Kuwani waa dad ka yimid waddan ay ka jiraan colaado iyo dagaallo." Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale saxaafadda u sheegay in dowladda Koonfur Afrika ay qiimayn buuxda ku samayn doonto arrintan, islamarkaana ay shacabka la socodsiin doonto ama la wadaagi doonto waxa dhacay iyo sida ay halkan ku yimaadeen dadkaasi. Tan iyo bartamaha sanadkii hore waxay Israa'iil ku dadaalaysay inay u hesho dalal qaabila dadka reer Qasa oo laga daadguraya halkaasi, iyadoo meelaha ay u qorshaysay Israa'iil in ay geysa dadkaasi lagu soo daray goobo ay ka mid yihiin Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland way beeniyeen jiritaanka warkaasi, iyaga oo ku dooday inaanay wax xidhiidha la soo samaynin dowladda Israa'iil oo ay kagala hadashay arrimaha dadka reer Qasa ee Falastiiniyiinta ah lagu keenayo dhulkooda. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, tan iyo intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo noole kulante.